Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa sheekheena weyn, Ilaahay ha xafidee, Sheekh Maxamuud Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magacaygu waa Ibraahim. Waxaan sheekha weydiinayaa su-aal aan in muddo ah aqoon la-aan iga haysay. Marka ay iga timaado shahwada ragga ee dareenka, taasi oo horudhaca ah oo aan arki jirin inay tahay mid nijaaso ah oo dharka iga gaarta, salaada ayaan ku dukan jiray. In muddo ah kadib ayaan waxaan ogaaday in nijaaso ay tahay oo aan lagu dukan karin dharkii ay kaa gaarto. Marka maxaan sameeyaa salaadihii aan ku dukaday aniga oo aan aqoon u lahayn?
Alxamdulilah, qofku wixii salaada lafaheeda ama shuruudeeda sida tahaaradan iyo ay ka midka yihiin, hadday aqoon la-aan u geyso, aqoon la-aan uga tago, wakhtina ka soo wareego, un istikfaar ilaah inuu weydiisto wixii qaladee laga yaaba inuu ka dhacay ama isaguu ka gaabiyey barashadeeda maahane, qada laguma laha. Dadkii waxyaaba salaada jebiye sameeyey ama salaada si qalada u tukado arkaanteedii dayacay, Nabigu alai salaam salaaddii markii joogtay ee jahli u geeyay arkaanta dadkii dayacay unbuu kala hadlay, laakiin salaadihii hore soo qadaya ma dhihin sidii ninka almusii fii salaati. Marka ninkii wax qadaa laguma laha, keliya istikfaarna Ilaahay ha weydiisto, dee qalad inuu ka dhaca laga yaabaa gaabis, inta dambana ha ku dadaalo, taana cashir ha ugu noqoto inuu axkaamtii tahaarada iyo salaaddii cibaadaadka barto inuu u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.